Maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahayay cambaarayn iyo ceebo ay u soo jeedinayaan xeeldheerayaasha siyaasadeed iyo dadweynaha aragtidooda kusoo bandhiga warbaahinta bulshada. Waxa ay imaanaysaa kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay isugu tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay uga arrinsadaan arrimo ku saabsan xiriirka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ulana kulmaan xubnaha beesha caalamka ee fadhiya magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana magaaladaas ka soo laabtay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu qalalaasi ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la filayay inuu madaxda uga soo biiro magaalada Dubay, ayaa u gudbay waddanka Itoobiya, waxaana ugu dambayntii uu dib ugu laabtay magaalada Garowe oo uu toddobaadyo ka maqnaa. Taasi waxa ay dib u dhigtay shirkii madaxda ee Nairobi. Hase ahaatee, waxaa dadka lafagura siyaasadda ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay si dadban garab istaag ugu muujinayaan dowladda Kenya oo ay Soomaaliya isku hayaan muranka badda. Kenya ayaa Soomaaliya ku soo rogtay cadaadisyo ay u aragto inay wax u dhimayaan dowladda socodbaradka ah ee Soomaaliya. Tallaabada keliya ee ilaa iyo hadda ay Soomaaliya qaaday waa inay hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya deganna magaalada Nairobi ka dalbatay inay shirarka iyo tababarada qorshaysan in lagu qabto Nairobi u wareejiyaan dalal kale. Madaxda keenadiidka ah ee maamul goboleedyada Soomaaliya horay ayay shirar ugu qabsan jireen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Hase ahaatee, kolkan waxaa loo arkaa inaysan danta guud ee Soomaaliya ku habbooneen inay shir u tagaan dal ay isku hayaan dana masiiri ah. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirka la qorshaynayo in madaxda maamul goboleedyadu Nairobi ku yeeshaan ayaa sheegtay in ay utun dhibaysa ku tahay in xilligan madaxda maamul goboleedyadu ay Nairobi ka soo jeestaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hadalkan ka sheegay Baardheere.
Waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadiio ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay, meelay ku shiraan ma aysan waayin. Waana dhibaysaa, laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha. Iyagaas laftirkooda maraa caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. 100 meeloo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan. Waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraas anugu shakhsiyan isleeyahay.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah hogaamiye xisbi siyaasadeed horena ula soo shaqeeyey golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa sheegay in Nairobi oo la tago aysan madaxda maamul goboleedyada ceeb ku ahayn, horeyna dowladda federaalka ahba ay u tegi jirtay.
Hadda maamul goboleeda walba meesha way tegi jireen, dowladdana way tegi jirtay. Wax hadda cusub maaha oo dowladaha dariska in ay madaxda Soomaalidu ay tagaan hadda wax nagu cusub maaha. In Nairobi la tago oo madax Soomaaliyeed Nairobi tagto wax cusub maaha, oo waxaan ognahay hadda wasiirro federaal ahaa tegaya Nairobi. Hadda inay dowladda Soomaaliya ka dhuumanayaan anagu wax caddaynaya ma hayno, laakiin dowladda Soomaaliya hadda waxaan ognahay inaysan isku wanaagsanayn maamulada, oo iyadoo ay dagaal ku wado oo iyadoo ay ku abaabulayso colaad iyo in maaragta la wada shaqeeyo ay xaggeeda ka socoweysay. Intaan ogahay waan ogahay arrinta hadda ay u tegayaan. Annagu hadda ma hayno wax sheegaya inay Kenya la safan yihiin madaxda Soomaalidu meesha tagtay, ama dowlad goboleed ha noqdaan ama siyaasiyiin madax banaan oo xisbiye iyo ha noqdaan.
Qaar kale oo ka mid a xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in ay wax laga xumoodo tahay in xitaa Nairobi ay shir u tagaan madaxda maamul goboleedyadu, iyada oo ay dowladda federaalku dalbatay in shirarkii lagu taageerayay dalal kale loo wareejiyo. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo horey diblomaasiyadda Soomaaliya uga soo shaqeeyey ayaa aaminsan in shirka la qorshaynayo in Nairobi uu ka qabsoomo uu yahay mid la doonayo in lagu dhabar jabiyo dalka Soomaaliya, islamarkaana uu wax u dhimayo dadaalka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan in aan baddooda la duudsiin.
Shirkan lagu qabtay Kenya ee waqtigan waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid la rabo in lagu dhabarjabiyo dalka Soomaaliya. Ma aha dowladda keliya. Kenya waxay la dirirsan tahay waa guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna kula dirsan tahay arrinta qadiyadda ku saabsan badda. Marka waa nasiib daro runtii in dad madax ah oo maamulka gobolada ka tirsan oo maamula dalkan Soomaaliya inay maanta ay shir ku qabsadaan Kenya. Xaaladda ama heerkulka uu marayo Kenya iyo xasilada ka dhex aloosan Soomaaliya cid walba way og tahay. Runtiina waa arrin aad looga xumaado in ay maanta ogolaadaan inay tagaan Kenya, oo dadka Soomaalidu ay guud ahaan ka dhirigsan yihiin colaada ay u hayso iyo sida ay ugu murug sheeganayso dalka Soomaaliya, oo ay og tahay inuu yahay dal hadda dagaal kasoo kabanayo. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa arrin aad guuldarro u ah.
Dowladda Kenya Ayaa soo celisay xildhibaano iyo wasiirro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga qaybgeli lahaa shir la filayay in magaalada Nairobi uu ka dhaco, kadib markii ay joojisay dalkugalkii madaxda Soomaaliya ay ka qaadan jireen garoonka magaalada Nairobi. Haddana Kenya madaxda maamul goboleedyada waxa ay u oggolaatay inay galaan Kenya oo ay maalmo degaan. Haddaba maxay tahay ujeedka ku duugan in Kenya ay soo celiso xubnihii federaalka, maamul goboleedyadana ay u oggolaatay? Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Taas waa wax kale oo khuseeya labada dowladood inay ka wada hadlaan, oo ma hayno anagu hadda madaxda maamul goboleeda qudhooda ma ogin inay baasabaro ajnabiga ku galeen iyo inay fiisa ku galeen. Marka de taa waxaweye waxay u taallaa dowladda Soomaaliya inay mowqif cad ka qaadatay, ka sheegto. Amba hadda dhinaca kale markaas si dhaba loo dhigana, hadda labadii safarood lama kala qaadan, oo safaaradda Soomaaliya way shaqeysaa oo Nairobi, tii Kenyana dabcan Muqdishoy ka shaqeysaa iyaduna. Marka dee muran waa jiriyaa oo badda ka dhexeeya labada dowladood. Murankuna wuxuu yaalaa maxkamad caalamiga oo labada dowladood midna gacanta aanu ku hayn. Marka in hebelna lasii daayo, hebelna lasoo celiyo, taasi waa wax immigration ku saabsanaya, wax la dhihi karo go-aan dowladeed maaha.
Xilliga uu ku soo aaday shirka iyo sida maamul goboleedyadu aysan cadaadis ugala kulmaynin Kenya ayaa muujinaysa cadaadis kale oo hor leh oo Kenya ay doonayso inay dowladda Soomaaliya wada hadal ka gasho arrinta badda, sida uu aaminsan yahay Ambasador Dinari.
Waxay cadaadis wuxuu ka mid yahay nooc ka mid a cadaadiska shirka. Xitaa waxa loogu soo beegay waktigan in dowladda federaalka lagu cadaadiyo. Horay cadaadisyo dhowr ay isku dayeen, way ku fashileen, way ku guuldareysteen. Tan marka waxay tahay mid ka mid ah haddii maamuladii dalka ka jiray ay intoodii badnayd ama qaarkood ay tageen, waa cadaadiskana uu rabo in dowladda loogu muujiyo in, maxaanku irahdaa, uu ku yahay cadaadis. Marka runtii ma aha mid wax weyn ka bedelayso dowladda Soomaalidana. Way ka go-an tahay, sida inta aan ka ogahay siyaasadeeda arrimaha dibadda, in arrintan ay tahay arrin in maaragtay lagu cadaadinayo si ay wadahadal u ogolaato oo wadahadal uga gasho arrinta ku saabsan badda Soomaaliya oo dacwadeedu ay taallo maxkamadda caalamiga adduunka. Tan marka waxay kamid tahay mid cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka oo kamid ah cadaadisyadii iyo xoog sheegashadii ay dowladda Kenya wada kamid tahay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qudheedu sooma aysan dhowaysan madaxda maamul goboleedyada, oo waxaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay khilaafka madaxda maamul goboleedyada kala dhexeeya inay xakamayso. Waxaa gebi ahaanba istaagay shirarkii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeyey qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Si kastaba, madaxda maamul goboleedyadu waxa ay kaalin buuxda oo firfircoon ku leeyihiin ilaalinta iyo difaaca danaha lagama maarmaanka ah iyo danta guud ee Soomaaliya. Culayska ay dowladda Soomaaliya ku hayso in madaxda maamul goboleedyadu ay shir u tagaan waddankii ay ishayeen, sow uma muuqato maahmaahdii uu geedku ku cataabay ee ahayd "Godinay haddii uusan gibilkaygu kugu jirin ima aadan goyseen"?